Maanta waxa weeyaan waa maalin ku weyn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu joogno dugsiga Korneyl Cabdilaahi Feedheeye ee ku yaalla degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasoo loogu furayo tababarkii dufcaddii koowaad ee ciidankii la qarameeyey ee ciidanka madaniga ahaa, iyadoo sharaf gaara noo tahay maanta inaannu halkan ugu furno oo uu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay ciidan ahaan. Madaxweyne, halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad ee ciidankii aynu qaramaynay, sidii aad go'aan ku soo saartay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka barbar joogay muddadii uu ku jiray jiidda hore ee difaaca qaranka ay ku sugnaayeen, ee loogu abaalguday inay la xuquuq la noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad. Dufcadda koowaad waxay ka koobnayd dugsiga Sheekh, dugsiga Bixin. Qaybtii koowaad oo halkan ku sugan ayaannu maanta, madaxweyne, u furaynaa, muxuu ahaye, tababarkii. Madaxweyne, sidaad ka muuqata, ciidanka halkan joogaa maanta waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen faamil gaara ama cid gaaray ugu suntanaayeen oo ay u joogeen jiidda, laakiin maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabkooda uu suran yahay calaamaddii ciidanka qaranku, furumihii marka hore ay ku jireen iyagoo bilaa xuquuqa. Madaxweyne, weli waxaa hadhay gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolka Saraar. Ciidankii madaniga ahaa waynu u soconnaa, weli maynaan gaadhin. Iminka waxa weeyaan ciidankan horteena joogaa waa ciidankii laga soo qarameeyey gobolka Sanaag qayb ka mida, qaybta kalena ay joogto dugsiga Bixin. Madaxweyne, siday nagu siiyeen warbixinta taliyaha dugsiga iyo maamulka dugsiga iyo macallimiintu, ciidankani waa ciidan jabsan oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ayay ku jireen jiidda ooy difaacayeen. Waxay haystaan aqoontii practicalka ahayd ee, muxuu ahaayey, jiidda. Waxaa ka dhiman waxa weeye in disibliinkii, xerojoognimadii, ciidannimadii intii kale kale loo kordhiyo. Iminkana tababarkii waa loo bilaabay, madaxweyne. Sidaa ka muuqata, ciidanka taliyaha dugsigu wuxuuna soo gaadhsiiyey inay ciidankani yihiin ciidan disibliin fiican oo akhlaaq fiican oo ay ka ammaan sheegteen dhammaan macallimiintii dugsiga iyo magaalada ay ku nool yihiin ee Sheekh. Madaxweyne, waxaan farxad gaara noo ah inay maanta ciidankii madaniga ee u horreeyey la qarameeyey ay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qayb ka noqon doona tirakoobkii aad ku dhawaaqday ee casriyiinta iyo dibu habaynta. Taasna ay farxad gaara u tahay, jaanis gaarana ay u tahay ciidankan horteenna ah. Sidii aynu ognahay, ciidanka qaranku, madaxweyne, wuxuu dhabbadii saaray jidkii horumarka iyo casriyeynta iyo dibu habaynta, muxuu ahaaye, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka soo bilaabantay maalintii la daahfuray tirakoobkii. Ciidankanna wuxuu ka qayb noqon doonaa oo uu ku soo mari doonaa tirakoobku halkan. Madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dugsiga, isagoo wasiirka gaashaandhigu, muxuu ahaaye, kelmaddiisa odhan doona ciidankii aan u furnay tababarka.